Vinicius Junior iyo warkii laga sugayay tababarka kooxda kubadda cagta Real Madrid ee maanta oo ka hadlay kooxda kubadda cagta Liverpool iyo kooxda PSG oo iska hor imaaday, Ferran Torres iyo kooxda kubadda cagta Barcelona oo qoorta isugu jiro, Luka Modric oo cimaamada Iniesta iska tuuray. Waxaa kula wadaagi doonaa warbixintii ugu dambeysay kubadda cagta. Haddii ay la joogto waa kumaasantaa la joogaaga, haddaa la joogin waxaa ka codsanaya muuqaalkan aad like ku bilowdo, subscribe ka dhigato, gambaleelka furato, asxaabtaa kale la wadaagto. Aad iyo aad waa mahadsan tahay. Intaanan bilaabin barnaamijkeena caawa, saaxiibyaal, waxaa ogaataan barnaamijka laba qeybood ka dhigaynaa. Labadaas qeybood ah yacni subaxii galinkii, yacni isheeg barqada hore iyo sidoo kale habeenkii. Dhalinyarta badan codsigooda yani waxaa ka imaaday madkoo labada muuqaal yani noo soo fasax, maadaama hadda lagu jiro ciyaaraha, yani fasax waxaas lagu jiro oo aysan horyaale waxaas soconin. Waxaa islahaa madko halaal video le ugu tuur, laakiin dhalinyarta waxay dheheen maya, madko laba video u baahanahay. Tan kale, halkan waxaa fariin ugu dirayaa dhalinyarta asxaabteyda TikToka. TikTok sidii hore ma ah, wax xumaada saaxiibayaal, weliba aad iyo aad u xumaada TikToka. Weliba waxaa kaa yaabinayo haddaa aaminaysan haddii kale, maalintii shalay ilaa maanta isku dar toddoba muuqaal aa liga diiday TikTok. Yacni waa dhigay muuqaalka qaar ayagaa saaraayo, muuqaalka qaarna dad maba gaarayoba, only me oo keliya noqonaya. Marka halkaana yani ishu ku haya oo inta imaada warbixinada yani intaa idinku soo gudbinaya. Weliba waxaa ogaataan TikTok 2 daqiiqo kaliya iyo newska dadka gaarsii oo kale maahani. Warbixinta rasmiga ah iyo faahfaahinta iyo sida aa wax ku fahantid iyo kala dhigdhigeedaba halkan ayaa yani lagu sharaxa badanaa, waa ogtiin. Marka inta ishu ku haya dhammaantiin, wax waaye xagga awalba wax waaye shiinees leelahaa, shiineesna weji malaane, anytime uu isbedeli karaa. Calaa itaxaal, haddii aa gudagalno barnaamijkeenii caawa, haddaba maxaa ka cusub football news saacadii ugu dambeeyey? Saa wada ognahay, maalmihii lasoo dhaafay oo dhan waxaa aad iyo aad baraha bulshada u haystay ninkan Vinicius Junior ah iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid. Vini iyo Real Madrid 18 bilood oo consecutive ah ayay issoo fahmi waayeen dadkan, oo 18 bilood markaa fiirisana waa sanad iyo 6 bilood waay. Sanad iyo 6 bilood ay Vinicius iyo Real Madrid isoo jijiidayeen, war qandaraas kordhi, war ma kordhinayay. Laakiin ugu dambeyn hadda weliba big news maalin dhexdaas soo baxay oo ahaa in Vinicius Junior heshiis shakhsi ah uu la gaarayba kooxda kubadda cagta Arsenal. Laakiin Vinicius Junior ayaa tababarka maalinta shal kusoo laabtay. Wareysigaas oo Vinicius lagu weydiiyey: "Vinicius Junior, bal kawarnaa leexamaha suuqa dhex yaalo iyo doodaha laisla dhex maraya baraha bulshada, bal kawarna adii mustaqbalkaaga le Vini?" Vinicius wuxuu ku leeyahay: "Waa in aan u diyaar garownaa xilli ciyaareedka, waa inaan si adag u dagaalanaa, waa inaan qaab jir ahaaneed aan isku diyaarinaa, waa inaan sidoo kalena yani kooxda aan wax badan ka caawinaa, waa inaan ka fogaanaa dhaawacyada, waa in sidoo kale kooxda kubadda cagta Real Madrid yani kor loo qaadaa, waa in kooxda waxaa ku caawin karnaa aan ku caawinaa. Yacni waa jeclaha," uu kuleeyahay Vinicius Junior kooxdan. Sidoo kale Vinicius Junior oo ka hadlaya: "Weli waxaan ku jiraa, maadaama hadda fasax aan kasoo laabtay, weli waxaan ku jiraa." Sidoo kale Vinicius Junior wuxuu kuleeyahay: "Weli waxaan ku jiraa inaan ciyaartooyda cusub barto," kuleeyahay. "Halkan ciyaartooy cusub waa ku arkay, macalinka waa wada hadalnay," kuleeyahay. Dabcan Jose Mourinho wuxuu ii sheegay inuu ku faraxsan yahay qaab ciyaareedkeyga ama qaab dhismeedkeyga, inuusan isbedelin kubadda cagta, kuleeyahay. Runtii aad aad ayuu ii dhiirigeliyey, wuxuuna ii sheegay qorshihiisa xilli ciyaareedka inaan ku jiro. Weliba wuxuu ii sheegay in xilli ciyaareedka bilowgiisa ilaa dhammaadkiisana wax badan aan wada shaqeyn doono ii sheegay. Dabcan waa ku faraxsanahay in Jose Mourinho uu tababaraheyga ayuu kuleeyahay ninkii markaas Vinicius Junior ah. Vinicius Junior iyo kooxda kubadda cagta Real Madrid oo beri maalinta Arbaca ah, beri maalin Arbaca waaye, Vinicius iyo Real Madrid beri is hor fariisan doonaan oo waxaa la iska wareysan doonaa warkii ugu dambeeyey ee go'aamin lahaa Vinicius Junior mustaqbalkiisa. Haddii Real Madrid ay ka deerinayso Vinicius oo ay dhehayso Vinicius oo hor u soco, ama Real Madrid haddii ay haysanayso ciyaaryahanka oo contract yacni cusub ay u saxiixayso, beri ayaa la kala ogaan doonaa. Beri oo Arbaca ah waxaa is hor fariisan doono agentiga Vinicius Junior yacni suuqa kala iibsiga u qaabilsan iyo sidoo kale kuwa Real Madrid suuqa kala iibsiga u qaabilsan, labadooda is hor fariisan doono. Wax badan ayaa laga wada hadlaya. Weliba hadda waxaa lagu leeyahay, sida Baba Alvarez oo qoraayo, mid kamid ah wariyayaasha ugu caansan Isbaaniska oo waxna ka qora, wuxuu ku leeyahay Vinicius Junior waxay u muuqataa inuu tanaasul adag sameyn doono. Tusaale ahaan, Vinicius wuu tanaasuli doonaa, wuxuuna ka tanaasuli doonaa mishaaraadkan waalida oo kooxda ka dalbanayo. Haddaba waa 18 bilood ee hadda lasoo dhaafay Vinicius Junior wuxuu diidanaa inuu qandaraas kooxda Real Madrid u kordhiyo, waxay ahayd lacagta wax igu dara, laakiin ugu dambeyn waxay u muuqataa baash in miinka yacni laisla gaaray. Marka wuxuu ku leeyahay ninkan Vinicius waa tanaasuli doonaa, tanaasuluu sameyn doonaa, tanaasulkaas oo ah in Vinicius Junior yacni oo iska dhaafo mishaaraadkan waalihi uu ka dalbanayo kooxda Real Madrid. Laakiin Vini hal shuruudu wataa uu ku leeyahay, shuruudaas oo ah in uu yacni xuquuqda sawirada uu qaato Vini. Xuquuqda sawirada Vinicius uu qaadanayo Mbappe 80% ayuu qaataa xuquuqda sawiraanta kooxda kubadda cagta Real Madrid, halka 20% kooxda Real Madrid qaadato. Yacni Vinicius Junior iyo ciyaartooyda kale dhammaantood waa isku mid oo 50% ayay xuquuqda sawiradooda qaataan. Marka Vinicius Junior maadaama lacagaha waalida u dalbanayo uu ka tagaayo.
Wuxuu ku khasbanaan doonaa markaas in xuquuqda uu ku qabsado kooxda Real Madrid, oona dhaho: "War aniga 80% sida Mbappe oo kale halayga dhigo." Kadibna kooxda waa joogaya, qandaraasna waa u kordhinaya. Kooxda PSG iyo Liverpool oo meeshii ugu xumeyd isla gaartay. Haddaba kooxda Liverpool waxay rabtay ninka lagu leeyahay Bradley Barcola ay rabtay inay soo qaataan oo weerarkooda ay kusoo xoojiyaan, oo waxay rabeen Bradley Barcola weerarka Liverpool ay hogaamiyo ayay rabeen. Kadib waxay yacni gudbiyeen dalab taasoo 105 milyan ah. Markii ay gudbiyeen dalabkii, ilbaabkii laguma xirin, danaysta lama dhihin ee dalabkii waa la dhageystay. Kadibna ilbaabkii laga furay, waa la gacantaa laga soo qabtay, waxaa la dhahay: "Soo dhawaada." Kadib inta fadhiistaa la dhahay. Waxaa la dhahay, mataqaanaa Barcola maaritiin? Haa, waa soo martideen moo ahaa, marti sharaf laatiin kow dhaha. Barcola 160 milyan ma haysatiin? Waa kasaa 160 milyan. Suuqan waali waaye, scenario waay. Markaa idin dhahayo adinka beena umaleysiin. Waxaa lalahay Barcola haddaa ratiin 160 milyan keensada. Liverpool indha taagtaaga kasoo heri hadda, indhale kasoo haray kooxda Liverpool. De suuqan oo ciyaaryahaankii ugu yarba 60 milyan laka bilaabo qiimihiis Barcola oo Barcola ciyaartooy weyn oo magac magic waxaa ratiin 100 milyan aa kusoo qaadatiin. Liverpool ma xanuunsantay idinka? Bahasha dhiiwa Areola iyo waa yaabayin hadda, indha taagtaag, indha taagtaag ha idinka saarto. 160 milyan haddaadan haysanina, walaalayaalo, ilbaabkan iskaga baxaana dhibinaa le anaga. Tan kale waxaa aad iyo aad kaaga yaabinaya waxay tahay, mataqaanaa, oo suuqan kala iibsiga aa ka bartay oo ilaa hadda aa ka yaabanaya waxay tahay, walaalayaalow, ninkii Ferran Torres ah wuxuu taagan yahay Barcelona hadday ani dan iga leedahay ha isoo hor fadhiistaan. Mid kamid ah asxaabteyda daa wuxuu ilaa madkow arrinta Ferran dib yacni noogu soo celi, yacni si fiican uma fahmin oo kale. Ma aqaan yarkaas wax u fahmayo, laakiin si as wax u fahmi karo ayaa idinkugu fahansiinaya. Oo Ferran Torres ayaa la weydiiyey mustaqbalkiisa, isaga inuu gacantiisa ku jiro. Saaxiibka Ferran Torres soo khamri iskugu daldalay koobka adduunka markii la qaaday kadib, khamri le cawaay. Wuxuu dhahay: "Biyo ah cabo baxaa ugu dambeysay," oo dhahay koob adduunka haweenka qaadayna ka hor ugu dambeysay oo ciyaarta yacni aysan bilaabin caaga caafiya markaas ugu dambeysay. Inta kale khamre le, khamre le, khamre le, khamre le. Naag miyaa tan? Haa, isii. Khamre miya? Haa, isii. Raashin miya? Haa, isii. Wuxuu dhahay: "Anina nooc kala ahay." Markaasaa mustaqbalkiisa wax laga weydiiyey. Waxaa la dhahay: "Niyo, mustaqbalkaaga ka waran? Barcelona yacni masii joogaysaa oo qandaraas ma kordhinay mise waa ka tagay kooxdaanaa lahay?" Wuxuu ku leeyahay: "Horta dhegeysta, ani hadda qandaraaska waxaa kula jiraa kooxda Barcelona oo Barcelona ayaa qandaraaskayga hayso. Barcelona hadda contractiga kula joogo runtii ani ahaan ima cajab gelinin, mana ku faraxsaniyo," kuleeyahay. Waaweynka waaye, koob adduun gool dhali, final Spain koob adduun farta ka saaray, soo rabo u hadli karaa, adimaa ka daba hadli kara walaalkay. Wuxuu ku leeyahay: "Calaa itaxaal, aniga PSG inay isoo dalbato waa ku faraxsanaa," ku leeyahay. Sidoo kale kooxda Bayern Munich inay isoo dalbato waa ku faraxsanaa, ku leeyahay. Marka sida awgeed aniga koox riya ayaan haystaa oo mustaqbalka ah. Isagaa ku dhahay, mugtahay, kooxda riyada waatee. Wuxuu dhahay keliya hadda waxaa rabaa inaa happy ahaado oo aa faraxsanaad bisaa rabaa. Kooxda riyada xitaa waxaa laga yaaba Real Madrid waa inuu iska soo jaraa laga yaaba ninkan. Real Madridan taageeraa oo riyadeeda inuu iska soo jaro xataa waa macquul waaba ninkan, sababtoo ah kooxdiisa riyada inuu soo bandhigo waa diiday. Oo ciyaartooy kasta yacni Barcelona u ciyaara ama Barcelona kusoo biiraya wuxuu dhahaa: "Riyadeeda waxay ahayd inaan kusoo biiro kooxda Barcelona." Ninkan shaxdii noo kala bedelay. Wuxuu taagan yahay koox riyaa haystaa oo hadda kadib aan ku biiri doono. Marka sidaa awgeed kooxdeeda riyada hadda ma soo bandhigayo. Sidoo kale Barcelona waa inay soo hor fadhiistaan, iga wareystaan xaaladeeda, sidoo kale i weydiiyaan yani waxaan u baahanahay iyo mashruuca iyo contractiga aan kala saxiixanayno. Haddii lacag iyo contract ani iyo heshiis i anfaco, PSG aa ka helo waa aadaa. Haddii Bayern Munich aan ka helo waa aadaa. Ninka warkiis waa cad yahay, nin lacag usoo dhigta waaye, nin lacag usoo dhigtay biceli karti adiga. Calaa itaxaal Ferran Torres waana waaluya, waa u gaartay walaalkay. Koobka adduunka dhanaa la go-aamiyey, ciyaar weyn oo big stage la go-aamiyey. Horyaalka La Liga saa wada lahayn. Horyaalka La Liga waa horyaalka ugu xun adduunka, waa horyaalka ugu musuq maasuqa badan adduunka. Referee ma laha, VAR ma laha, wax ma laha. Saa u dheheyni horyaalkii La Liga oo soo minguuriyey sharcigii FIFA ka jiray oo koobka adduunka hadda soo dhammaaday sharciga yani lagu maamulay oo dhan ayuu soo guursaday. Maxaa ka mid ah dab sharcigaas? Horyaalka La Liga saa wada ognahay, garsoorku hadduu go-aan qaato oo ciyaartooy red card oo siiyo, ciyaaryaankaas waa baxile, yacni ma soo laaban jirin. Marka garsoorka La Liga hadda VAR-ka waxay soo faragelin doonaan arrintaas. Weliba ciyaaryahanka haddii red card la siiyo oo jaalo labaadna la siiyo, ciyaaryahanka jaalahaas labaad oo qalad loo arko oo red cardka lagu bixiyey, VAR-kaas soo fargelinayo, red cardkaasna waa la diidi doonaa. Maxaa kale haddana waxaa lagu leeyahay, haddii corner referee si qaldan u dhigo, tusaale ahaan badanaa refereeyada koornooyinka ay bixiyaan oo kubad corner ay dhahaan, mararka qaar baashi deflection ahayn ee corner waa iska dhahaan, VAR-aa soo faragelinayo, baashaan corner ma ane, gadaal u baxa oo kooxda yacni kalaa la siinaa. Tan kale, goalkeeperka haddii uu sheegto dhaawac been ah, tusaale goolhaya wuxuu sheeganaa dhaawac been ah oo dhaawac ma ah, wuxuu rabaa waqtiga inuu dilo kooxdiisa, gool luu leeyahay, wuxuu rabaa inuu waqti lumiyo adi kadib.
Ciyaaryahanka kabtanka kooxda ah ayaa yacni amar wuxuu u qabaa in garbaha uu ka qabto, hal daqiiqa oo banaanka geeyo, kadibna yacni banaanka caafimaadkiisa lagu ogaado. Ama aysan ahaynaa lagu leeyahay in yacni uu istaago, kadibna ciyaarta uu dardargeliyo. Maxaa kale waxaa lagu leeyahay? VAR-ka ayaa ka hadli doono gool kasta oo dhasha, garsoorkana wuxuu u sharaxi doonaa sababta goolka oo yani hadduu muran keeno u fasaxay iyo rigooradoo dhigay sababta u dhigay ayuu dadka u sharaxi doonaa intuu samiicad soo qaato uu hadlo, sida koobka adduunka haddaa aragna oo kale. Maxaa kale waxaa lagu leeyahay? Sidoo kale yacni garsoorka ciyaarta dhexdhexaadiya ayaa saacad qaban doona ama minute qaban doono foorada, alaabta foorada. Haddii ciyaartooy oo foorintoo qabsado hal daqiiq camal saa iskula jejeysto, qalad waaye, waxaas waa la diiday. Hadda waxaa lagu leeyahay hadda 5 minute waxay bilaabanay ciyaaryahanka markuu foor gacanta ku dhigo, kadibna saa markuu dhan shanta ilbiriqsi waa bilaabanay. Haddii shantaas ilbiriqsi oo ku tuuri waayo, 5 minute ma aha, 5 ilbiriqsi hadduu ku tuuri waayo fooradaas, waa laga wareejinaa oo kooxda kalaa la siinaa. Haddii tusaale ahaan fiiri, kooxa yacni isheg ah kubadda heshay, offside laga dhahay. Kubaddii offsideka goalkeeperka hadduu shan ilbiriqsi kusoo baasi waayo oo yacni dhinacaas kale uusa tuuri waayo, walaalkii waa laga qaadaa oo kooxdii kasoo horjeedaa la siinaa. Tusaale ahaan yacni adaa ani isoo weeraray, markaa isoo weerartid kubadda yacni offside lagaa dhigbo, kubadda inaa ani qabsado isla markii aa soo dardargeliyi waayo. Haddaa shan ilbiriqsi soo dardargeli waayo, kubadda adaa lagu siinaa oo goalkeeperkaagaa soo bilaaba. Marka La Liga wuxuu soo minguuriyaa is dhihi karaa dhammaan shuruucdii koobka adduunka lagu hayay, weliba lagu dhexdhexaadinaya koobkii adduun ee hadda dhammaaday. Xal muu noqon doonaa dhibaatooyinkan La Liga? Waa aragnay dhammaantood. Waxawaaye mararka qaar waa la buuqaa, referee la-aan waa la dhahaa, waa la is eed eedeeyaa, refereega lacagaa la siiyaa lahaa, waa la laaluushaa lahaa. Marka waxaas xal ma u noqon doonaan? Waa arki doonaa kulley. Antonio Taylor oo dhowaanahan ka fariistay yacni dhexdhexaadinta kubadda cagta, saawada ognaa qof kasta shock ayay ku noqotay in Antonio Taylor oo ka fariistay gebi ahaanba dhexdhexaadinta kubadda cagta. Waxaa la war ninkan 47 jir le waaye, 50 jir iyo 55 jiraa weli yani arbitrayaal eh. Ninkan muxuu u fariistay? Waa tilis lahaa, laakiin ugu dambeyn ninkan sababta u fariistay aa lasoo ogaaday. Wuxuu fariistay ninkan madaxa guddiga garsoorka ee dalka Turkiga laga dhigay ninkan, oo jagada hadda uu hayo garoonku dhex ordayle, marna wax qabanaya, marna kooxa caynayaan, marna dhahan kana nacni rigoor iska dhigaa, buuq, qaylo. Ninkan marka waxaaba laga dhigay gebi ahaanba guddiga garsoorka ee dalka Turkiga laga dhigay ninkan. Sidoo kale Luka Modric ayaa su-aal cajiib ah ka jawaabay kadib markii Modric la weydiiyey: "War Modricow, waa kuma ciyaaryahankii ugu adkaa ee aad ku wajahday kubadda cagta?" Luka Modric wuxuu kuleeyahay, marka ani jiilkeena ama generationkeena ka hadalno, kuleeyahay, ciyaaryaankii ugu adkaa ee kubadda cagta ku wajahay ee qadkan dhexa isku aragnay, isku fara saarnay, waa Andres Iniesta kuleeyahay, sababtoo ah isaga waa ciyaartooy cajiib ah, kubad ma ka qaadi kartid, khiyaanoolo waaye, baasaskiisa cajiib waaye, sidoo kalena xirfad iyo dhalino isku darsaday. Waa ciyaartooygii ugu adkaa ee qadka dhex ku wajaho kuleeyahay, waa mid ka mid ah ciyaartooydii ugu fiicnaa ee kubadda cagta kuleeyahay. Runtii aad iyo aad ayaan u xiiseeyaa Andres Iniesta, qaabka kubadda u dhiilayo kuleeyahay, qaabka kubadda u sharaxayo, qaabka kubadda u maamulayo, qaabka kooxdiisa yani u caawinayo. Waa wax aad iyo aad u fiican in ciyaartooy noocaas oo kale ah aad garoon kusoo wajahdo kuleeyahay. Marka waa ciyaartooy aad iyo aad u fiican uu kuleeyahay. Joao Pedro oo la weydiiyey: "Waa kuma saaxiibadaada dhow ee kooxda kubadda cagta Blueska?" Joao Pedro wuxuu kuleeyahay, "Saaxiibkayga dhow waa Cole Palmer," oo kuleeyahay, waa ciyaartooy ugu soo dhaweeyey kooxda kubadda cagta Chelsea, aad iyo aad ayaan u jeclahay. Sidoo kale waxaa jiro Enzo kuleeyahay, waxaa jiro Caicedo, waxaa jiro Pedro Neto, ayagana ciyaartooy kale oo cajiib waa oo saaxiibo aan nahay, laakiin waxaa isku badannahay kuleeyahay Cole Palmer. Waa ninka mar walba aan kaftano, waa ninka mar walba meel walba isku raacno, waa ninka kooxda tababarka markaa joogno oo aan isu soo dhaweysano, markaa garoon ku jirnan waa ciyaartooyga badanaa isfahano. Marka Cole Palmer waa ciyaartooyga ugu fiican oo aan saaxiib ka lahay ee aan ku haysto kooxda kubadda cagta Blueska, ayuu kuleeyahay ninkii markaa Joao Pedro ahaa. Kooxda kubadda cagta Arsenal ayaa soo qaadatay Bruno Guimaraes. Arsenal sanadkan waa jabhad caadi ah, adinka ma ogidiin. Bruno Guimaraes 70 ilaa 80 milyan intuu udhexeyso ayaa Arsenal kusoo gabagabeysay Newcastle ayadu ku heshiiyeen. Newcastle waaba lagu kala tagay, Newcastle waa lagu kala guuri saaxiibkey. Waxaa lagu leeyahay Bruno Guimaraes wuxuu noqonayaa ciyaaryaankii 14aad ee Brazilian ah kaas oo horyaalka Premier League ka ciyaarayay oo haddana u safan doona kooxda kubadda cagta Arsenal. Arsenal oo Bruno Guimaraes haysato, Arsenal oo sidoo kale horyaalka Premier League hadda qaaday, Arsenal oo Champions League final gaartay, Arsenal oo hadda Pep Guardiola uga tagay horyaalka Premier League. Arsenal wax badana laga filan karaa xilli ciyaareedkan. Moises Caicedo oo la dhahay: "Warniho Caicedo, adigoo Enzo xiriir noocee idinka dhexeeya?" Lahay. Caicedo wuxuu kuleeyahay, "Enzo aad iyo aad aan u jeclaa, isaga buu og yahay, waa mid kamid ah ciyaartooydii igu dhow kule kubadda cagta marka la joogo Yurub," kuleeyahay. "Isaga waa saaxiibkay igu dhow, aad ayaan u jeclahay, waa wada hadalnaa, meelaa isku raacnaa, safaraa wada galnaa, aad iyo aad aan u jeclahay."
Marka haddii yacni teyda ay tahayna oo joogi lahaa kooxda, aad ayaan u jeclaan lahaa uu kuleeyahay, laakiin ma dhihi doono isaga joog halkan. Haddii uu go-aansado inuu baxo, fikirkiisa xor yahay, waa bixi karaa, laakiin ani waxaan jeclaan lahaa inuu halkan sii joogo, inuu kooxda yani iishag nagu sii caawiyo kuleeyahay, maxaa yeelay mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican waa kuleeyahay. PSG waxay rabtaa Ferran Torres inay ku qaadato 40 ilaa 45 milyan. Waxay rabtaa dalab rasmi ah inay Ferran Torres ay ka gudbiso, haddana PSG ay qaadato si weerarkaas yani ugu xoojiso kooxdeeda xil ciyaareedka. Oo xitaa waxaa rabo ninkan lula Luis Enrique oo PSG maamulo oo asna Spain ah ayaa raba ninkan. Laakiin kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa Ferran Torres waxay ka codsatay lagu leeyahay in uu imaado xerada tababarka kooxda oo la tababar la sameeyo. Haddii yacni go-aanka oo isaga yani go-aansado inuu isaga taga kooxda kubadda cagta Barcelonana, yani Barcelona 45-taas milyan ay qaadan doontaa iyo wixii ay dhahdaba, ama 50 milyan ilaa 60 milyan waxay dhahdo, lacagahaasi waxaasay qaadan doonaan. Kadibna Barcelona waxay bixin doonaan ninkan Ferran Torres ah. Niyo Ferran Torres kan cajiib uu noqday. Niyo dadka qaar aan waxaa la yaaba mogtahay, war qofka yacni libintiis waa loo qiraa. Ninkan waa player fantastic waaye. Ferran Torres boos qaadasho ugu dilay aniga. Ciyaartooyga hadduu mar boos qaadasho leeyahayna, niyo way adag tahay no in la joojiyo. Ninkan waa boos qaadashadiisa toroba eh, zaaid boos qaadasho waaye, inta intoo kaaga imaanaa. Laakiin jaanisyadoo badanaa khasaariya haddana badanno jaanis oo gool oo filiniis oo kale kaa cunaa diilinta dhexdeeda oo kale, alaab rigoora jilitaan leh oo kale waa dhaca, waa soo kacaa baash rigoora dhigila, xataa referee go-aanka saa kala laabanayo. Marka boxka marka la joogo, kubadaha cantuuga oo kale malaha oo banaanka difaacyada oo hashlug inta saan la dhaho difaac oo taagan loo soo cantuuga oo kale malaha. Finishingkiisa badanaa yani high ma ah oo ma sareeyo. Marka laakiin ninkan boos qaadashadiisa high oo weeraryahanada ugu fiicnaad waqtigan finishingkooda fiican. Waxa caawinaya waxay tahay yani ciyaartooyda garbaha ka dhiil oo kale ayaa waxay caawinayaan, yani isheeg weeraryahanka waxay ku caawinayaan finishinka dhinacii yani kusoo ordayaan. Marka difaaca center back wuxuu isku dayaa inuu qofkaas raacdo, center backana wuxuu isku dayaa inuu qofkan raacdo. Labada center back oo maskaxdooda aanan joogin ayay highlinekaasi ka faa'iideysanayaan. Marka weerarka qaar kubadaha pass-through loo dhiibo, sida Haaland oo kale oo rogaal celiska oo kale pass-through loo dhexgeliyo, xawaaro orota u sheegto, ama sidoo kale kubad geeska imaada ha ku taabto oo ha raaciyo, ama madaxa ha raaciyo oo kale. Laakiin yacni ninkan boos qaadashadiisa okay waa. Marka boos qaadashada noocaas oo kale ah aad ugu dheerayaa Ferran, laakiin Ferran Torres boxka dhexdiisa laba qof intuu saan dhaho oo saan dhaho biyaato oo khiyaano alaabta Harry Kane oo kale ku daraa, macquul maa calaa itaxaal. Marka PSG waxay rabtaa inay ka dhigato bedel guuleysto, sida hadda Luis de la Fuente ninkan uu isticmaalay, aad uu isticmaalay oo uu ciyaaraha badanaa uu keensaday Luis de la Fuente koobka adduunka. Ninkan waa ku faa'iiday Ferran Torres. Marka Ferran Torres waa mid kamid ah ciyaartooyda ugu fiican, yaan la isxaqirin. Koobka adduunkana ninkan wuxuu soo bandhigay, waa aragteen daqiiqadii yaruu dheelay.